Duhurnimo oo gow ah waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaco ah, 15-ka bisha Disembar ee sanadka 2021-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika oo ku baaqay in heshiis laga gaaro xilliga uu ku egyahay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya waa afhayeenka mamlakatul Soomaal. Xorriyad bay leeyihin, sovereignty wax la yidhahda af Soomaaliga ay ku leeyihiin. Waddanka waa ka saari karayaan ciidamada ay rabaan.
Dabkii shalay ka kacay suuqa xerada Dhagaxley oo weli ka socda qaybaha qaar ee suuqaasi. Qoys Soomaaliyeed oo baadigoobaya wiilkooda kaasi oo la waayey kadib markii uu ka qalinjabiyey xerada tababarka ciidamada Kenya ee loo yaqaan GSU da. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Axmed Badar. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Saciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Kowthar. Ra-iisul Wasaare Olaf Scholz ayaa ku tilmaamay wax kaqabashada isbeddelka cimilada dunida caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda dalka Jarmalka muddo dhan qarni, isagoo u gudbiyey howlaha uu qabanayo sida ay mudnaanta u kala leeyihiin baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa carabka ku dhuftay in dalkani uu gaari doono sannadda 2040-ka heer aanu qiiqa waxyeelaya hawada aanan lagu sii doon doonin hawadooda, taasoo micnaheedu yahay in shidaalka nooca foosilka oo uu dalkani dakhli badan ka heli jiray ka tanaasuli doono.
Hinter uns liegen 250 Jahre, in denen unser Wohlstand auf dem Verbrennen von Kohle, Öl und Gas begründet.
Gadaasheenna waxaa ah 250 sano oo ah markii barwaaqadeenna laga dhisay dhuxuldhagaxda la shito, saliidda iyo gaaska. Iminka waxaa horteenna ah 23 sano oo muddadaas inta lagu guda jiro aannu ka durkayno shidaalka adkaha ah. Sidaana waan yeeli doonnaa, waayo waxaa naga go'an in wixii loo gaaro sannadka 2045-ka aan helno Jermani oo cimilada dhexaadka ah. Sidaa daraaddeed waxaa naga horreeya isbeddelkii ugu sarreeyey ee warshadaheenna iyo dhaqaalaheenna muddo ugu yaraan 100 sannadooda.
Fall sein. Damit liegt vor uns die größte Transformation unserer Industrie und Ökonomie seit mindestens 100 Jahren.
Tiro dad ah ayaa ku xayiran saqafka sare ee dhismo uu dab qabsaday Hong Kong. Inta la ogyahay, ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhaawacmay dabka oo haatan lagu guulaystay in la bakhtiyo. Maamulka ayaa sheegay in dabku ka kacay qol matoor u yaallo, isagoo markii dambe dabka uu kusii fiday dhismaha xarun ganacsi, taasoo dayactir lagu waday. Madaxii hore ee shaqaalaha ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa lagu xukumay dembi ah inuu quursaday Koongareeska Maraykanka. Mark Meadows ayaa diiday inuu markhaati u furo guddiga baarayay weerarkii dhimashada badnaa ee taageerayaasha Trump ay ku qaadeen dhismaha weyn ee Capitolka bishiina dhaaftay ee Janaayo. Go'aanka in lagu dacweeyo quudsiga iyo in kale waxay u taallaa waaxda cadaaladda. Qiimaha guryaha cusub ee Shiinaha ayaa waxaa la soo darsay hoosudhicii ugu weynaa muddo 6 sano ah, iyadoo qolooyinka dhismaha ka shaqeeya ay la dagaalamayaan ama ay la lagdamayaan dalabaadkooda oo hoosudhac ku yimid iyo lacagihii lagu kala dabari lahaa shaqada oo yaraaday. Hoosudhaca ayaa soo socday 5-tii bilood ee ugu dambeysay. Ingiriiska ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee uu soo wajaho sicir barar aada u weyn. Sicir bararkan ayaa heerkiisa uu gaarayaa ilaa iyo 5%, taasoo ah heerkii ugu sarreeyey ee uu gaaray 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, qofka keliya ee ka badbaaday shilka diyaaradeed ee ay ku dhinteen 13 qof oo uu ku jiro madaxii ciidamada qalabka sida Hindiya ayaa ku dhintay isbitaal. Kabtan Varun Singh ayaa waxaa soo gaaray gubasho aad u daran, isagoo markii dambe u geeriyooday. Intaas waxaa inagaga eg warkii aan dib idinkugu celiyo Kowthar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Kowthar.
Mahadsanid Saciid. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa waxay mar kale ku celiyeen baaqoodii ahaa in marka wakhtiga AMISOM uu dhammaado lagu bedelo ciidamo isku dhaf ah oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Bayaan ayay soo saareen golaha ayaa waxa ay ku baaqeen in heshiis laga gaaro arrintani, islamarkaana lasii wado wadaxaajoodyada ku aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda arrintani hore uga soo horjeesatay. Warmurtiyeedka Midowda Afrika waxaa nuxurkiisa inoo soo koobaya Axmed Badar.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika waxa ay mar kale carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la helo ciidamo isku dhafa oo ka kala socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, kuwaasi howsha kala wareegi doona ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM ee hadda Soomaaliya ka wada howlgallada. Balse Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa farta ku fiiqay in howlgal kasta oo mustaqbalka lagu bedelayo AMISOM ay tahay in uu helo taageerada iyo weliba ogolaanshiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaanka Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalka Midowda Afrika ee mustaqbalka uu noqon doono mid isu dheelitiran oo dhinacyo badan ay ka qayb qaadanayaan, kuwaasi oo ka kooban military, boolis iyo rayid, si loo xaqiijiyo xal u helidda amniga Soomaaliya. Waxaa golaha ugu dambeyntii ay ka codsadeen Guddiga Midowda Afrika in lasii wado wadatashyada lala yeelanayo Qaramada Midoobay si loo diyaariyo warbixin wadajir ah oo ah maalgelinta howlgalka iyo ku wareejinta mas-uuliyadda amniga lagu wareejinayo ciidamada amniga Soomaaliya dhammaadka sanada 2023-ka. Horey dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u duruurtay baaqa Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ee ahaa in ciidamo isku dhafa oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay bedelaan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay diyaar u tahay in ciidamada Soomaaliya ay ammaanka kala wareegaan kuwa AMISOM marka wakhtiga AMISOM loo qabtay u dhammaado. Wakhtiga howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-ka bishan Diseembar ee sanadkan, waxaana Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ay imika codsanayaan in la gaaro heshiis ka hor inta wakhtigaasi aan la gaarin. Ciidamo nabad ilaalina oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Uganda iyo Jabuuti ayaa ku sugan dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka caawinayaan sidii loola dagaalami lahaa xarakada Al-Shabaab.
Axmed Badar aad ayuu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warka aynala socodsiinayay. Haddaba, si aan u falanqeyno warmurtiyeedka Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika Amniga ee Midowda Afrika, waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Axmed Xaashi oo ka faalooda siyaasadda Geeska Afrika.
Security Councilka waxay yidhaahdeen khilaafka meesha siyaasiga ee ka jiray waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, amuuraha siyaasad rabbaaniya bay ahaayeen. Madaxweynuhu markuu ra-iisul wasaare magacaabo, dee moogtahay waxyaalaha ugu waaweyn uu ku magacaabo waa iskumaan, yani waa isku fikrad. Marka haddii ay isku dilaan, micnaheedu waxa weeye fikradoodii ma ahayn mid isku mid ah ama qof baa wax iska bedelay. Security Councilka marka xaq bay u leeyihin inay yidhahdaan: "Soomaaliyey, hagaajista nidaamkiina siyaasiga hagaajista."
Marka wakhtigii ku habboonaa miya inay hadda ka hadlaan?
Horta waa hay'ad African Union Peace and Security Councilka ilkihii ay wax ku qaniini lahayn lama sii, talaa la sii, talay soo wareejinayaan. Nin odaya ila fadhiyaba wuxuu igu yidhi waxay u geenay waa la dhameeyo, waa la qandaraaskiiba loo cusbooniyey, United Nationska unbaa la geenaya, waxaan waa la iska roll over baa lagu samaynaya, micno weyn ma samaynayso. Waa runtii inay arrintaas inay saa tahay. Waxaanu rajaynaynaa laakiin inaan maalin walba qadiyadda Soomaalida AU iyo Security Council maalin walba laga dood inay ka baxdo oo ay hagaajistaan waddankooda iyo dowladda.
Waxaa ku jira dalab ay u jeedinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku weydiisanayaan inay kala hadlaan xukuumadda Soomaaliya sidii ay mas-uuliyadda amniga ee dalka ula wareegi lahayd. Sidoo kale waxay golaha weydiisteen inay ka wada shaqeeyaan in lasoo saaro warbixin wadajir ah oo ay ku xusan yihiin ujeedada, waajibaadka iyo baaxadda howlgalka. Taasi maxaa lagu micnayn karaa?
Xukuumadda Soomaaliya waa afhayeenka Mamlakatul Soomaal. Xorriyad bay leeyihin, sovereignty wax la yidhahda af Soomaaliga ay ku leeyihiin. Waddanka waa ka saari karayaan ciidamada ay rabaan. Madaxweynaha waddanka waa commander in chief ama taliska guud ee ciidamada Soomaaliyeed weeye. Isaga go'aan kale isagaa leh qadiyadaas. Haddii ciidan aan la rabin ama AMISOM aan la rabin, xukuumadda Soomaaliya waa leeyihiin sharcigay ku saari lahaayeen inay ammaanka golaha ammaanka weydiiyaan iyo AU-da inay weydiiyaan. Waa iska hadalan meel yaalin. Hadday go'aan ka gaaraan, warqad bay u qorayaan, odhanay nagaga baxa waddanka, waana ka baxeen, waana ka baxayeen, waayo sovereigntyga waxaa leh dowladdaa leh iyo xukuumaddaa leh. Laakiin nidaamka waa in la mariya inay AU-da u qoraan, UN Security Council u qoraan, laakiin in lagu meeraysto inaga baxayo nala joog waa laga fiican yahay.
Xilliga AMISOM wuxuu ku egyahay dhammaadka sanadkan. Ayagana waxay ka hadlayaan in sanadka 2023-ka ay si buuxda amniga ula wareegaan Soomaalida. Horena dowladda Soomaaliya waxay doonaysay in sanadkan markuu dhammaado ay AMISOM si buuxda ugu wareejiso amniga. Marka sidee isku qabanayaan?
December 31st weeyaan this year, laakiin dee roll over baa la samaynaya. Waxaa laga dhigayaa qandaraas cusub oo kale weeyaan. UN Security Councilka waxay odhanayaan inoo cusboonaya. Marka aniguna saasaan qabaa inay dhiciso, laakiin mas-uuliyadda securityga waddanka waxaa leh dowladda Soomaaliyeed baa leh.
Axmed Xaashi oo ka faalooda siyaasadda Geeska Afrika ayuu kaasi ahaa oo markaa ii waramayey. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Iiraan ayaa wadamada reer galbeedka ku eedeysay inaanay ku kalsoonayn barnaamijka nucleerka ee Texraan. Hadalladan Iiraan ayaa imanaya iyadoo isa soo tarayso walaaca ku aadan wadahadalada ee la doonayo in dib loogu soo celiyo heshiiskii nucleerka ee lala galay Iiraan sanadkii 2015-kii. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Quwadaha reer galbeedka ayaa ka digaya in wakhtiga uu sii dhammaanayo rajada laga qabo in Iiraan barnaamijkeeda nukleyerka heshiis laga gaaro. Danjirayaasha Qaramada Midoobey ee ka kala socdo dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku celceliyey aragtidooda in Iiraan ay ka laabatay qodobo lagu heshiiyey horaantii sanadkan, ayna sameynayso dalabyo cusub oo xaddhaafa. Safiirka Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobey, Nicolas de Riviere, ayaa aqriyay bayaan ka soo baxay Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska.
Iran's nuclear program has never been more advanced than it is today.
Barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan marnaba kama uusan horumarsanayn sida uu maanta yahay. Sare u qaadidda nukliyeerka waxa uu wiiqayaa nabadda caalamiga iyo amniga iyo nidaamka ka horjeeda inaan hubkan lagu faafin dunida. Faransiiska, Jarmalka iyo UK weli waxaa ka go'an in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiska JCPOA iyo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2231.
Committed to the full implementation of the JCPOA and UN Security Council Resolution 2231.
Dhammaan dhinacyada ku lugta leh heshiisyada ee ku sugan Vienna ayaa isku dayay inay raadiyaan qaababka horseedi kara sida Iiraan iyo Maraykanka ay dib go'aan uga gaari lahayeen heshiiska nukleerka, kuwaasoo diray qaylodhaan ah in wax horumar ahan laga gaarin heshiiska. Wadamada Yurub ee ku lugta leh wadahadalada, kuwaasoo hadda maraya wareegii toddobaad, ayaa sheegay in wakhtigu uu gabaabsi yahay. Iiraan ayaa qaadatay mowqif adag, iyadoo madaxa wadaxaajoodka uu ka dalbada Maraykanka inuu ambaqaado dhabo diblomaasiyadeed oo dhab ah. Iiraaniyiintu waxay dareemayaan in si weyn loo xayeysiiyey damaca ah in ay dib uga howlgeli karaan arrintan. Maamulka Madaxweyne Bidenna ma muujin wax go'aan ah oo dhab ah oo ku saabsan hanaanka. Tehraanse waxay taasi uga dhigan tahay inay cunuqabateynada laga qaadayo. Xukuumadda Washingtonna uma muuqato mid u diyaarsan in ay samayso waxay Iiraan codsanayso. Marsii horeysay shalay, xogaya arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington iyo xulafadeeda ay diyaarinayaan wadada kale ee u furan haddii wadahadaladu fashilmaan. Mid ka mid ah xulafadaasi waa Israel, waxayna mar kale ka hadlaysaa dardargelinta qorshayaasha weerarada militari ee lagu qaadi karo Iiraan haddii heshiis aan la gaarin sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ciise Xaaji Cabdulle aad ayuu mahadsan yahay oo faahfaahinta warka aynala socodsiinayay. Markana war kooban. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaarka magaalada maanta lagu xiray Maxamed Cumar Carte Qaalib oo hore u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maxamed ayaa dalka ugu soo laabanayay xilliga la qabtay dalka dib ugu soo laabanayay, waxaa sida ay BBC da waxaana sida uu BBC da u sheegay sarkaal ka tirsan booliiska Somaliland, xilliga la qabanayay Maxamed Cumar Carte uu sitay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Bishii Novembar ee sanadkii hore ayuu Maxamed Cumar Carte dib ugu laabtay Somaliland, markaasoo cafis u fidiyey amaba cafis uu u fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi si uu uga qayb galo aaska aabihiis Cumar Carte Qaalin oo 20-kii bishaasi geeriyooday. Waa hagaag. Markana qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxay baadigoobayaan wiilkooda oo la yidhaahdo Maxamed Daawuud oo 23 jir ah, kaasoo la la-yahay tan iyo markii uu ka qalin jabiyey xerada tababarka ciidamada Kenya ee sida militariga u tababaran ee GSU da loo yaqaan. Maxamed ayaa la sheegay inuu la xiriiray aabihiis markii uu tababarkaas soo dhammaaday, islamarkaana uu u sheegay inuu aadayay xaafadda Islii, kadibna uu magaalada Mombaasa u ambabixi doono maalinta xigta si uu reerkiisa ula kulmo, balse waxii intaa ka dambeeyey lama oga meel uu jaan iyo cirib dhigay Maxamed. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan ugu ogaano, waxaanu la xiriirnay Daawuud Calow Axmed oo ah wiilkaasi aabihii oo ku sugan magaalada Mombasa, wuxuuna u waramay waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle.
Waxaa weeye bishii labaad taariikh 27 iga tagay.
Halkuu aaday?
College oo jeeshu aaday taariikh 27 markiis iga tagay, taariikh 30 oo siin isoo diray. Haddana waxaa sii dhahay, "Aaba, berri aan bilaabaynaa sii saddexaad taariikh 1. Haad mar dambe lidimada hadli karo, telefoon kala aan kula hadli karo ma jiraan ilaa aniga aan dhamaysto college." Saasuu dhahay. Marka maalin dhoweytuu dhameeyey Khamiista.
Khamiistii aynu soo dhaafnay miya?
Haa, Khamiista aan soo dhaafnay taariikh 9 iyo 12aad aad ii soo diraysiin.
Haye. Haye, muxuu ku yidhi?
Aaba, maanta waan soo baxay, college waan dhameeyey, had Isliyaan u socdaa, habaryartaydaan u socdaa, aw xaggaasaan barinaa. 9 saac iyo 8 saac iyo 30 daqiiqa ahayd markaas. Haa, dharaarnimo. Berri abtiyey oo jiran aan soo fiirinaa, berri dambe Mombasaan kula taaganaa sii dhahay Jumamooska.
Waa Sabtidii.
Sabtidii waxaa sii dhahay, waa haddii Ilaahay idmo Sabtida waan kula taagan yahay.
Waa tahay. Wixii markaa ka dambeeyey ee wax xiriir ah ood la samaysa ma jirtaa?
Markaas ka bacdi oo markii 12kii la gaaray oo maama habaryartiisaan siin u dirnay, asaga siinka markiisa waynay, telefonkiisa waa dinsan yahay. Aan weydinay, yarka makuu soo gaaray? May. Wax yaraan joognay 2 saac, haddana siin u dirnay habaryarta, si yarka makuu soo gaaray? May. Siinkiisna weli waa dinsan yahay.
Waan gartay.
Maalin labaadaan la gaaray, maalintii Jimacada, habaryarta waxaan leenahay, hadda waxaad yeelaysaa meeshii oo college asaga soo dhameeyey, iyada nafteed waa AB waa tag aan dhahay, meeshii tagee fiiri, soo hubso.
Habaryartiis marka ciidankay ka mid tahayd?
Haa, iyadana xagga ay tagtay, meeshii ay kasoo waysay, meeshii asaga u socon lahay markii dabuu kasoo baxo oo u socon lahay ay weydiisay oo meeshay siin u dirtay.
Haye.
Wax khabaar ayaga hayna ma jirna ay dhaheen ayagana.
Daawuud Calow Axmed oo ah aabaha wiilka la la'yahay ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Ciise Xaaji Cabdule. Halkani waa BBC. Markana wararka naga soo gaaraya xerada Dhagaxley ee Dhadhaab ayaa sheegaya in dabkii shalay ka kacay suuqa ku yaala xeradaas uu weli ka socdo qeybaha qaar. Dabkaasi ayaa burburiyey hanti isugu jirta badeecad iyo dhismayaal, waxaana weli la ogaan inta uu la egyahay khasaaraha guud ee ka dhashay dabkaasi. Haddaba sida maanta xaal yahay ayaa waxaan ka wareystay guddoomiyaha Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan. Khadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Maanta suuqa xaaladiisa way degan tahay, laakiinse weli meelihii shalay gubtay baa weli sii gubanaya. Tusaale ahaan, raashinkii dukaamadii bakhaaradii raashinku ku gubtay baa weli sii holacaya. Ilaa xalay 7 saac habeennimo ayay booyadaha ku gaareen dabdamiska. Marka raashinkii baa weli sii gubanaya oo marka laga cabsi qaba in dabka uu sii faafo. Laakiinse alxamdulilah, dadkii baa jooga oo dadweynihii baa weli ku dhex jira oo wixii qofkii haddee raashin maadaama uskarso sarna meesha meelaha qaar bakhaaro ay ahaayeen, wixii ku haray ama kasoo haray bay dadka la baxayaan.
Maxaa keenay in dabka uu wakhtigaasi dheer qaato xakameyntiisa?
Waxaa sababay, saad og tahay, magaalada raashiin ayaa lagu iibiyaa, bakhaaro raashinka yaalla ayaa jiray. Marka raashinkii baa weli sii gubanaya oo marba sii kacay dabkiisa oo la daminaya, lala dultaagan yahay biyihii.
Waxaad sheegtay in dadkii ganacsatada ah qaarkood ay dukaamadii kala baxayaan raashiinkii aanan dabka gaarin, taasoo khatarteeda ma laho. Maxaa looga qaban waaya?
Maadaama dabkii uu dhacay oo dadka ay rajo ay ka qabaan in at least wax un ay haraa un wax ay ka helaan, sababtoo ah meesha alaab fara badan baa taallay. Haddii qaar ay gubteen, qaar aan gubanin inay u tagaan bay dadka qaar rajo ay ka qabeen. Marka saa taa darteed ayaa sababtay in dadka ay sii faqaan wixii gudaha ku jira ay ilaa ay u dhacaan meeshii ugu dambeysay.
Ma la ogaaday khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dabkaasi shalay kac?
Dadka weli, maadaama ganacsatada aad ay u fara badan yihiin oo intooda badan ay ku hanti beeleen, qofkaas wixii ka gubtay weli xisaabtii iyo way ku jiraan, laakiinse waxa saxda weli lama sheegi karo, laakiinse way ku dhex jiraan.
Dadkii ku hanti beelay ee dabkaasi ka kacay suuqa ilaa iyo hadda maxaa muuqda oo loo qabtay?
Runtii wax wax u qabtay malaha, wax wax u qaban doonana malaha saan arkaya, sababtoo ah meesha waxaa jooga hay'ad qaxootiga kaalmayso. Hay'adihii ugu yaraan shan jeer, lix jeer buu dabkan saan Dhagaxley uga dhacay, wax ay ku caawiyeenna malaha. Dowladda Kenyana aan la joognana canshuurun bay ka qaataa dadka, weligeeda may kaalmaynin intii tookada dabka saas ugu dhacay, xitaa booyadaha dabdamiska umay keenin. Marka dadweynaha iyo aniga waxaan rajo weyn aanan ka qabin in kaalmo laga helo xagga dowladda ama xagga hay'adda midna.
Dadka rajadooda maxay tahay haddii aad la sheekaysatay?
Dadka rajadooda aad bay u liidataa, sababtoo ganacsigii ay haysteen wuu ka baaba'ay. Haddana waxay rajaynayaan in cidihii ama dadkii ay deynta ay kasoo qaadan jireen in ay deen kasoo qaataan, sababtoo waxaan hadda gubtay sanad ka hor ay magaalada gubatay. Dadkan markay gubteen Soomaali bay deen kasoo qaateen, ayagoo weli deyntii bixinaya ee haddana dabkan hadda uu ku dhacay. Marka haddana waxaan rajaynayaan in dadka ay deynta ay kasoo qaadan jireen inay haddana ku noqdaan oo ay wax kasoo qaataan, laakiinse rajo kama qabaan midna dowladda Kenya iyo hay'adaha inay caawiyaan rajo kama qabaan.
Gudoomiyaha Dhagaxley Cabdulaahi Cali Aadan ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Markana war kooban.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ayaa go-aan ka gaaray kursiga tirsigiisu yahay 067, waxayna sheegeen in dacwadda uu soo gudbiyey musharax Axmed Cabdikariin Cali ay tahay arrin ku saabsan habqaysiga kuraasta beeshaas oo ah arrin ka baxsan awoodaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay Nabdoon Cali Xasan Cali aanu ahayn saxiixii rasmiga ahaa ee soo xulay ergadii soo dooratay kursiga ee Hoob 067 sanadkii 2006-dii, waa 2016-kii. Waa tahay, sidaa daraaddeed guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay go-aamiyeen: kow, in hanaanka loo maamulay doorashada kursiga lambar Hoob 067 uu yahay mid waafaqsan habraaci loo dejiyey doorashooyinka dadban, wuxuuna ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal inay u fasaxan yihiin laga bilaabo maanta, taariikhdu ay tahay 15-ka bisha 12aad, ay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambar Hoob 067. Labo, waxay sidoo kale sheegeen in go-aankan la gaaray maanta ay taariikhdu tahay 15. Waa hagaag. Markan ciyaaraha haddii aan eegno, ciyaartooyda kooxda Manchester United ayaa Talaadada oo maanta ah la filayaa inay dib ugu soo laabtaan tababarka. United ayaa Isniintii albaabada u laabtay garoonka tababarka ee kooxda kadib markii ay kordheen kiisaska fayraska corona, taasoo keentay in dib loo dhigo kulankii ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo shalay ay la lahaayeen kooxda Brentford. Ciyaartooyda tababare Ralf Rangnick ayaa mar kale waxaa laga baaray xanuunka coronavirus, waxaana keliya la sheegay inay dib usoo laaban doonaan ciyaartooyda laga waayo cudurka. Manchester United kulanka xiga waxay la leedahay Brighton, Old Trafford ayuuna kulankaasi ka dhici doonaa Axadda soo aadan. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Ikraan Cali Saalax oo joogta Dobley. Waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Ikraan Cali Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqani amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Geelle Nuur Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Khatar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sacdiye Cabdiqaasin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiyo Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Biixi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasro Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Kooshin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafise Mukhtaar Cilmi oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nafise Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Aadan Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye.